Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii uu dalka Turkiga uu tallaabo ah loo meeldayin qaado, kadib go'aankii la yaabka lahaa ee ciidamada Maraykanku ay uga baxeen waqooyi bari ee Suuriya. Qoraalo uu xanaaq badani ka muuqdo oo isdaba joog ah oo uu Master Trump soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu difaacay tallaabadaasi oo la aaminsan yahay inay waddada u furi karto weerar uu Turkigu ku qaado dagaalyahanada Kurdiyiinta ee xadka dhinaca Suuriya ku sugan. Go'aanka uu Master Trump ciidamadiisa kula soo baxay waxaa xitaa si weyn u cambaareeyey mas'uuliyiinta xisbiga Jamhuuriga oo uu madaxweyne Trump ka tirsan yahay. Sidoo kalena dadka dhaliila siyaasadda Trump ayaa ku doodaya in bixitaanka ciidamada Maraykanku ay ka dhigtay Kurdiyiinta kuwa u nugul weerar uga yimaada Turkiga oo kooxdan u arkay inay tahay koox argagixiso ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in la dhammaystiray diyaargarowga howlgallada xasilinta gobolka oo muhiim u ah nabadda Suuriya iyo dariskeeda. Balse Master Trump ayaa uga digay Turkiga inaanay ka faa'iideysan go'aankiisa, isagoo intaasi ku daray inuu burburin doono dhaqaalaha dalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay dalka Maraykanka ayaa sare u qaaday cashuuraadka qaar ka mid ah waxyaabaha uu Turkigu u dhoofiyo dalka Maraykanka, wuxuuna sidoo kale cunaqabateyn ku soo rogay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo uu sii xumaanayo xidhiidhka labadan dal ee ka tirsan isbahaysiga NATO. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ujeedadiisu tahay inuu la dagaalamo dagaalyahanada Kurdiyiinta oo uu abuuro goob nabdoon oo in ka badan 2 bilyan oo qaxoontiga Suuriya ee ku sugan Turkigu ay ku soo laaban karaan. Cabdirasaaq Sharmaarke, Sahan TV.